Wataraahum waxaa dhaalimiin arki doontaa yucraduun iyagoo la bandhigay dhaalimiin calayha naar korkeed khaashiciin iyagoo hoganaya min adulli darxumo darteed yanduruuna cadaabka dhowraya mase waa ka baqayaan in loo waday u jeedaan min darfin il xaggeed bay ka dhowrayaan khafiyin qarsoon. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan aamanuu xaqa rumeeyey ina alkhaasiriin waxaa hoogee ba'ay aladiina kuwaan khasiruu anfusahum wa ahlihim iyaga iyo xaasaskoodii naar lagu wada ururiyey yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Alaa hooya tanabahuu waclamuu baraarugee ogaada ina adaalimiin kuwii dulmi falowyaalka ah fii cadaabin naar gudaheed bay ku sugan yihiin muqiimin nagaadiya. Wamaa kaana umana ahaanin lahum dhaalimiin min awliyaa gacal hanuuniya hagaajiya hormara hogaamiya male yansuruuna weliyaalkaasoo u gargaara hum dhaalimiin min duunillah eebbaweyne ka soke. Waman axad yudlilillah eebbaweyne lunshay famaa lahu uma sugnaan min sabiilin jid lagu hanuuniyow. Bacda daalika alcard sidaa markii arrintii iyo qiyaamadii loo bandhigay ee la inoo sheegay ayaa awaamir timid. Wixii marka cadaabkaa qaabka daran ee aynu ka sheekaynay looga badbaadi lahaa baa kana. Qaala tacaala rabbi wuxuu istajiibu dadow saad u dhan tihiin aqbala lirabbikum rabbigiin wuxuu idinku yeerayo oo tawxiidka iyo cibaadada iyo daacada iyo khayrka aqbala. Inta fursada la haystay intee wey min qabli an yaatiya yawmun maalin intuusan iman waa maalintii qiyaame la sheegay laa marada wax naqaya uusan lahu maalinkaa u sugnaan wax celinayo dib u naqaya ma jiro min allaahi eebba xaggii ugama sugnaan axad kaloo naqi karana ma jiro. War intaan maalintaa iman ka hor rabbi warkiisii yeela. Maa lakum idinma sugnaan maalinta min malja'in meel la magan gala yawmaidin maalintaa markay timaad magangal male. Wamaa lakum idinma sugnaan min nakiirin diido aad dembigaad gasheen inkirtaan ma inkiri kartid. Xibnahaagii baa laga hadlinaya jirkaagii baa wada dhawaaqay. Fa in acraduu hadday jeestaan ayuha rasuululkariim oo istajiibuudii diidaan famaa arsalnaaka suubana kuma aanu dirin calayhim caasiyaal korkood xafiidan inaad ilaaliso in calayka korkaaga ma aha ila albalaaq gaarsiin xaq la gaarsiiye maahaane wax kaloo kula jira male. Wa ina annaga eebbaa idaa adaqna haddaanu dhadhan siino alinsaana qofka ruuxa bani aadamka mina annaga eebbaa xagganaga raxmatan caafimaad iyo ladnaan iyo wuxuu jecel yahay haddaan dhadhan siino farixa waa farxayaa qofkii biha raxmadii buu ku farxayaa farxa batilin kibir wey shukri male. Ee wain tusiibhum hadday qofkii ku dhacdo sayi'atun xumo bimaa kii sababtii qadamaday hormarsatay aydiihim naftooda fa ina alinsaana dadka kafuurun waa mid jisaara oo nicmadii hore u soo maray oo dhan buu tafiray. Lilaahi eebbaweyne keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa iskale. Yakhluqu eebba wuxuu uumaa maa wixii uu yashaau inuu uuma doono. Yahabu wuxuu eebba bixiya liman ruux siiya uu yashaau rabo inaasan gabdho. Wayahabu wuxuu eebba siiya liman qofka uu yashaau inuu siiya rabana adukuur wiilal aw amase yujawijuhum wuxuu isugu daraa qofkuu rabana dukraanan wiilal iyo wa inaasan gabdho ayuu labadaba isugu daraa saddex qayboodu. Qayb afraad baatana wayajcal eebba wuxuu yeelaa man qofka uu yashaau rabo inuu ka dhigana caqiiman abeer buu ka dhiga abeer madhalaa ayuu noqonaya. Innahu eebbana caliimun afartii qayboodba waa og yahay qadiirun afartii shay fulintoodaba waa og yahay. Kolkaas sidaa uu wax u maamulay waxba laguma dari karo.